Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaa warka ku daawanayseen qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa dalka Itoobiya waxaa ka socda rabshado, kuwaasi oo salka ku haya khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ninkii horseedka ka ahaa rabshadihii isbedelka ka dhaliyey dalka Itoobiya sanadii 2018-kii, ninkaas oo ka mid a dadka ganacsatada ah ee ugu magaca waaweyn qowmiyadda Oromada uguna saameynta badan. Qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaa marti inoogu ah wariyahayaga Axmed Maxamuud Yuusuf oo arintaasi si dhow ula socday. Axmedow, khilaafkani, rabshadahani waxay salka ku hayaan khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo nin kaloo Oromo oo isagana Jawaar Maxamed la yidhaahdo. Ugu horeyntii garanay ra-iisul wasaaraha, ninkan kale isaguna qowmiyadda Oromada kasoo jeega ee Jawaar Maxamed la yidhahdo muxuu yahay isagu?
Cali Faxad, aad baad u mahadsan tahay falanqeynta qodobka caawa ku saabsan ee ninkaa ku falanqeynana iyo rabshadaha Itoobiya ka jira guud ahaan. Horta dee waa sidaad sheegto, Abiy Axmed Cali waa la garanayaa, waa ninkii Nobel Peace Prize ku guuleystay, ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee Itoobiya soo mara, nin isbedelo fara badan sameeyey inuu yahay. Laakiinse ninkan Jawaar Maxamed ee la yidhaahdo Jawaar Saraaj Maxamed, magaciisa oo dhammaystiran la yidhaahdo, dad fara badani kama dharagsana cidda uu yahay iyo wuxuu isagu yahay. Marka haddaynu u bayaamino sida aad sheegtay, ninkani waa ninkii sababta u ahaa isbedeladii ka dhacay Itoobiya. Mudaharaadaa bilaabmay sidii aynu ka warhaynay sanadkii 2016-kii. Markaa mudaharaadadu wax sii kordhan, sii kordhan, sii kordhan, waxay sii bataanba sanadkii 2018-kii waxay soo gaadhay in ra-iisul wasaarihii dalka Xayla Maryam Desalegn la odhan jiray ay galaaftaan oo uu isagu iscasilo oo kursiga talada dalka Itoobiya ka tago. Sababta ugu weyne Xayla Maryam ku sababtay inuu iscasilo waxay ahayd mudaharaadadii ka dhacay deegaanada Oromada iyo ballaarintii caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo deegaanada Oromada gashay, oo taasna rabshadihii ka dhashay ay ahayd. Markaa ninkani Caliyo wuxuu ahaa ninkii isagu sababta uu ahaa ee ka dambeeyey. Saraaj wuxuu Jawaar Saraaj Maxamed wuxuu dhashay 12-kii May sanadkii 1986-kii. Wuxuu ku dhashay deegaan la yidhaahdo Dumeyga oo deegaanka Oromada ka tirsan, asi xad xuduud ama xad la leh dalka ama deegaanka Harariyiinta. Magaalada Harar ayuu xad la leeyahay deegaankaasi. Aabihii waa Muslim, hooyadii waa Christian ama waa Masiixiyad, welibana waa Masiixiyiinta kuwa Itoobiya ugu faraha badan ee la yidhaahdo Orthodoxka kuwa la yidhaahdo weeyaan. Marka waxa weeyaan waa nin waxbartay, aqoon-yahana. Markaa scholarshipkii ugu horreeyey ama deeqdii waxbarasho ee uu helo wuxuu ka helay jaamacad la yidhaahdo World College, United World College oo ku taala waddanka Singapore. Halkaasuu wax ku soo bartay, inkastoo waxbarashadiisii hoose ee secondary iyo primary iyo intermediate ama hoose dhexe ay ahayd waddanka Itoobiya, haddana waa nin wax ku soo bartay wadamada Singapore. Jaamacadda Stanford University la yidhaahdo ayuu iyada lafteeda wax ku bartay. Halkaasoo ahayd halkii ugu horreysay ee uu ka qabanqaabiyey ururka Oromada, dhallinyarada Oromada uu sameeyey ee la yidhaahdo IOYA, ururkaasoo ah urur dhallinyaro oo uu dhallinyarada Oromada ku mideeyey, oo ahaa dhallinyaradii isbeddelka ka waday deegaanka Oromada ka waday, ee sababtoo ahaaba in xukuumaddii hore ay isbedesho. Marka Calow, ninkani waa nin saasa. Markii dambe jaamacadda Columbia University la yidhaahdo ayuu tegey, Maraykanku in fara badan ku noolaa, waana mid ka mid a hormuudka qowmiyadda Oromada ee ku nool wadanka Maraykanka ayuu ahaa muddo fara badan. Jawar waxaa lagu bartay inuu ahaa nin khudbadaha markuu ka hadlayo fagaarayaashoo kale khudbadihiisu ay dadka soo jiidan jireen, isagoo Maraykanka jooga xitaa in uu halkaas saameyn kaga yeeshay oo dowladdii dhammayd waddanka bedelay oo jidgooyooyinkii la samayn jiray. Waa nin waxaan odhan karaynaa fartu dhaqaajiyo ay dadka Oromadoo dhani ay ku daba feylayeen.
Sidoo kale waa nin ganacsado dhaqaale haystaan filaya inuu yahay.
Ninkani waa runtaa, waa nin xagga ganacsiga markay noqoto wuxuu leeyahay TV ka deegaanka Oromada aad caan uga ah oo la yidhaahdo OMN la yidhaahdo, oo markaa waa TV-yada afka Oromadu ku hadlaa. Markaa waa TV runtii dadka Oromada ahina ay aada ugu xidhan yihiin. Markaa iminka haddii aan kusoo dhawaano rabshadahan oo kale, markii ay Waa hagaag, markii ay socdeen rabshadahan oo kale, TV-gaasi wuxuu ahaa TV-yadii ugu afka dheeraa ee siday wax u socdeen ay dadka Oromada iyo Itoobiyaanka kaleba ay aadka ula socdeen.
Rabshadahan imika. Waa hagaag, Axmed Maxamed Yuusuf, haddaynu taa intaa kaga nimaadno, hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan.
Khilaafkani xilligu bilaabmay ma garan karno, laakiin hadda rabshado khilaafkan salka ku haya ayaa bilaabmay. Rabshadahani sidee iyo khilaafka labadooda udhexeeya sidee bay raad isugu yeesheen?
Caliyow, maalintii Salaasada markii ay ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali baarlamaanka dalku la hadlay. Wuxuu u sheegay inay jiraan dad fara badan oo iyagu qurba jooga oo iyagu si qaldan u adeegsanaya xorriyadda hadalka ee Etoobiya ka hirgashay. Waayo waxaynu ognay waddanka Etoobiya, waxaynu ogeyn in waddanka Etoobiya uu ahaa wadamada adduunka markay noqoto xagga xorriyadda hadalka iyo isku socodka iyo wuxuu dhan aad u xidhxidhnaa, oo dad fara badani aanay waddanka gudihiisa markay safarka noqoto kale lagu dhibaateyn jiray, xuquuq xadgudubyo fara badan oo dhanka xuquuqda aadamihii ay ka dhaceen, dhibaatooyin fara badani ay dhaceen. Marka markii uu Abiy Axmed Cali yimi, isbedel fara badan baa wadankii yimi, waa wadankii wuu furfurmay, hay-adihii xuquuqda aadamiga iyo dadkii reer galbeedkoo dabcan mawduucyada aad iyo aad u jecel una daneeya ay ku bogaadiyeen. Waynu odhan karayno toddobaad uun dee ka hor bay ahayd markii lagu siiyey abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda oo dadka la siiyo lagu xusho badanaa waxyaabaha wanaagsanay qabteen iyo saameynta wanaagsanay ku yeesheen dalalkooda. Marka Abi wuxuu sheegay in dad ay jiraan xorriyaddii Etoobiya ka hirgashay, welibana qurba jooga siduu isagu hadalka u dhigay si qaldan u isticmaalaya. Marka waxa loo turjuntay hadalkiisaas inuu ku dhaga hadlayey ama uu uga jeeday Jawaar Maxamed ama Jawaar Siraaj Maxamed, ninka isagu hogaaminayey oo wadanka ku soo noqday intii uu Abi Axmed yimi. Labadoodu saaxiib bay ahaayeen, sawirro fara badan baa laga hayaa, welibana aad bay intii dambe iskugu dhawaayeen, sawirro fara badan bay wada galeen, dadku way isku ogaayeen. Marka Jawaar TV-giisa la yidhaahdo OMN la yidhaahdo ee afka Oromada ku hadla, wixii intaa ka dambeeyey wuxuu bilaabay barnaamijyo la xidhiidhay in mawduuca aada u falanqeeyo, uu aada uga hadlo. Marka su-aasha aan kusoo dhawaadaad weydiisay, goormay bilaabmeen rabshaduhu? Waxay bilaabmeen markii uu hadalkaa ra-iisul wasaaruhu yidhi ee TV-ga afka Oromaduna uu propagandadan uu bilaabay ka dhanka ah ee inuu dhaleeceeyo waxqabadkii Abi Axmed iyo xukuumaddiisa iyo waxaasuu dabagalo. Marka Jawaar isagoo Addis Ababa degan ayaa ciidankii ilaaladiisa ahaa ee gaarka ahaa isaga ilaalinayey ay dowladda Etoobiya ku amartay inay ka yimaadaan, ay iskaga yimaadaan. Marka isagu wuxuu u qaatay taasi inay naftiisa halis ku keenayso, isaga la doonayey maadaama ciidankii meesha laga kaxeeyey in la doonayey in isaga la dilo ama la sharqoolo ama dhibaato kale loo geysto, maadaama dee ciidankii ka tegeen. Taasina ay ku sababtay in uu isagu markaa uu hadlo oo uu idhaahdo dowladdu ani ii jeeday. Marka Oromadii oo dhan, Oromaduna waa igan hore usoo sheegnay, waa nin aad iyo aad ay ugu dhega nugul yihiin, markuu siidhiga u afuufo ay gebigooga wada kacayaan. Marka Jawaar hadalkii uu yidhi ayay dad fara badan oo Oromaa, gaar ahaan dhallinyaradu, aad u maqleen. Markiiba waxaa bilaabmay in abaabul xagga baraha bulshada ama social media waxaa la idhaahdo layska abaabulo, sawirkiisii la saarto, profile pictureka laga dhigto, aad ay u qarxaan oo ay dadkii ka cadhoodaan, ay idhaahdaan Abi Axmed Cali dooni mayna, ra-iisul wasaaraha dooni mayna, ha iska tago, annaga Jawaar Maxamed baana hogaaminaya. Dabcan waana ta sababtay in ay ku dhintaan 16 qof rabshadaha Etoobiya ka dhacay.
Waa hagaag Axmed, labadii nin ee dabcan qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadaha ugu badan Etoobiya ay isku haystaan, maxaa saameyna haddii arrintan sii socoto oo aan xal loo helin, maxaa saameyna ka dhalan karaysa odhan kara?
Wallaahi marka Caliow, dee horta dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunyadu, oo inaan inagu dee halkan ku wada bahlin karin, laakiinse aynu bal waxyaabaha yidhaahdeen aynu sheegayno, waxay leeyihiin dhaqaalihii waddanka Etoobiya hoos buu socdaa, oo mar kasta oo ay meesha dhibaata ka dhacdo ama rabshada ay dhacaan ama waxyaabo noocaasoo kale ahi, dee waxay saameynaysaa dabcan nabadgelyadii bay saameynaysaa oo dadka cabsi baa gelaysa, dhaqaalihii waddankay saameynaysaa, isku socod ma jirayo. Ta ugu muhiimsan oo Etoobiya oo ka mid ah 10-ka dale dhaqaalahoogu uu kor u socday oo kale, marka rabshada ay ka bixi weydo, waxa weeye dhaqaalihii waddanka inay saamayso oo ay hoos u fadhiisato. Sidoo kale Caliyow, labada nin ee iyagu isku qowmiyadda ah ee qowmiyadda ka soo wada jeeda Oromada oo ah ta ugu ballaadhan Etoobiya, waxa weeye inay iyaga laftoodu kala jabaan, inkastoo meelo fara badan ay ka siman yihiin ay jiraan oo labadoodaba ay hooyooyin Christian wada dhaleen ama Masiixiyiin, aabbayaal Muslim ay wada dhaleen, haddana dhibaatooyin mar walba waxaa jiraya soo sababaya qowmiyad ahaantooda. Mid waxaa kaloo jira in uu hadlay Jawaar Maxamed, uu hadlay ninka isagu Lagu tuhmayay inuu rabshadahani sababtiisa ay ku dhasheen. Ninkaas wuxuu sheegay maalintii Khamiista ahayd ee shalay ayuu wuxuu sheegay shacabka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, in ay joojiyaan rabshadaha, ay joojiyaan, dhaawacii ku dhaawacmay la dhayo, wixii dhintay la aaso, rabshadaha halkaa lagu joojiyo oo haba yaraatee.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.